Mudan guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sidaa ka warqabti, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xil ka saaran yahay danaha rijinka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayadoo marka taa laga taaba qaadayo, adduunyaduna ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan uga baxno inay nala xisaabtanto, waxaa lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo masawirku xitaa kala duwan yihiin, qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxajeclo badan yihiin. Madax guddoomiye, aragtidaydu waxa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo.
Maamulo 4.5 wax la yidhaah. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Barimbank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaanibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xereeda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkadda ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhab dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax lamid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylidahoo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyay 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad u mahadsantihiin.
Qofka xiga.